Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, degmada Balcad ayaa martigelisay shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle. Shirka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana ugu horeyn warbixin looga dhageystay wasiirada wasaaradaha amniga iyo maaliyadda. Waxaana wasiirka wasaaradda amniga uu tibaaxay xaaladaha guud ee amniga dowladda Hirshabeelle, waxaana uu xusay in weli uu socdo baacsiga ee dowladda Hirshabeelle ay kula jirto khawaarijta. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Hirshabeelle ayaa isna golaha wasiirada ee usoo gudbiyey xeerka qoondada maaliyadda sanadka soo aadan ee 2025, waxaana sanadkan marka loo eega 2024 iyo sanadka soo socda filashada maaliyadda ay aada u sara kacday. Sanadka soo socda waxa ay tahay filashada in ay gaarto 33 milyan oo dollar marka la isku daro lacagta gudaha dowladda Hirshabeelle ka soo xaroonaysa iyo sidoo kale lacagta deeq ahaan ama kab ahaan dunida uga imaanaysa ee dowladda Hirshabeelle lagu taageerayo. Golaha wasiiradu waxa ay cod aqlibeed leh ku ansixiyeen ama ay ku meelmariyeen qoondada miisaaniyadda 2025, waxaana madaxweynaha dowladda Hirshabeelle uu xusay sanadka soo socda inay noqon doonto sanad shaqaalaha rayidka ee dowladda Hirshabeelle aada loo kordhin doono oo tiro badan ay kusoo biiri doonto. Waxaa kaloo xusay inuu meel fiican marayo dagaalka dowladda Hirshabeelle ay kula jirta khawaarijta, oo deegaano yar oo ay khawaarijtu hadda ka joogaan Hirshabeelle iyana ay ku maqan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya, kuwaasoo fagaarayaasha dagaalka horay wacdaro ugu sameeyey. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa uga mahad celiyey maamulka degmada Balcad martigelinta shirka golaha wasiirada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.